Oo ma garanaysaa, si horizontal oo saasa, macnaha si horizontal laguma rid, si vertical loo rid xabadda. Vertical measurement buu sameeyey askarigu. Nin tababaran buu ahaa, halkaasuu mariyey halkaas. Ina Kaahin ma garan karno, ma timaha uray? Adigu timaha uraya markii la riday rasaasta. Rasaastu halka timaha, timuhu way uraan, soo mogid baasha hadday kudu marto. Ina Kaahin inuu isku kaajiyey ma garan karo. Adigu anyway, ninkaa ina Kaahin waa nin weyn, odaya. Hadduu dee raalli qaadanaya ka raalli ahaado, meeshan ayaanu kusoo noqon. Haddii raalli la bixinayo. Odayaal baan arkayey arrinta ka hadlay, xaal bixiyey, xaal ha videoga u aragteen soo ma? Odayaasha waxay leeyihiin odayaal Garxajisaa xaal bixiyeyoo wasiirka xaal baa la siiyey. Dee ni horta raggu xaal ma kala qaato, raggu xaal ma kala qaato. Wala caadi ma lay maqlaya? Ahay qalbadaa jebinaya. Horta raggu xaal ma kala qaato. Maalin walba xaal baa rabtaan, xaal inaad tirahdaan, xaalna siiya, rasaas baa nagu rideen. Bal dadkan cabanaya uun adigu eeg, cabasho, dad cabasho kasoo hadha weyn. Waxaa tirin family cabashaad, xukuumad cabasho, cabasho family baa la yidhahdaa dhammaantiin. Cabasho sidaa laygu sameeyey, xabad baa i dul martay oo fareen baa mid lugta kaga istaagay, ka madaxa lagaga taagnaa madaarkii. Cabasho annaga ha noola imanini. Goobaha nafwaaga haddaad timaadaan, goobaha nafwaaga, goobahana joognaa waa goobaha nafwaaga. Jiljilaac iyo suura suura iyo macnaha wasiirka wataas xabadii ku dhacday gaariga, gaarigii yaraa baa lasoo sawiraya. Hahey, come on, come on guys, come on, soo soco. Welcome to the hell. Cadaabta kusoo dhawaada. Meeshu waa cadaab adar, waa cadaab. Haa, annaga rasaastayadu waa ammaanku waa ka furan yahay wallaahi. Waxaanu aragna dabkaanu saarayna, waxaaban moodaynaa annaga waxa weeye rag qaadiraysan baanu nahay. Habeenna soo magaraysaay dawgaa sheekh soo marayey, mirqaansan, habeen oo dhan mirqaansan, wixii naag mara annagu dabkaanu saaraynaa. Dab xidh baa lagu samaynaya. Haa, iska ilaali. G36 not easy. Nimankii 5ta daqiiqo 40ka nin ku cunay weyn. Hahey, marka waxa weeye Cabdimadoobe waan u soo socdaa. Cabdimadoobe aad ii soo qoraysaan, aad iyo aad, aad iyo aad. Cabdimadoobe dhow 24 saacadood baan u qabanay inuu soo hadlo, ilaa hadda muu soo hadal. Cabdimadoobe laftiisa waktigii loo qabtay waa dhaafay. Odayga waktigii loo dhaafay, loo qabtay waa dhaafay. Soo mad garan? Qofkuna haddii dee sidaas Cabdimadoobe horta maaha markii koowaad ee la yidhi wuu dhintay, maaha. Xilligii Gooja Cadde fiidiyoyadan laga soo duubayna, fiidiyoyadan laga soo duubayna, markaan runta ka hadlo, waa kuwii berigii hore markii la yidhi wuu dhintay laga soo duubay. Ilaa hadda SSC wax caddaynoo saxa nooma idin keenin ya. Waayo ninkan saddex jeer baa tiraba, saddex jeer baa la yidhi wuu dhintay, oo dad baa jecel ninkan inuu dhinto, dad baa jecel oo yidhaa Cabdimadoobe waa dhintay. Dagaalkii markii Gooja Cadde xoogay uu socday, Cabdimadoobe waa dhintay baa la yidhi. Fiidiyoyadan baa markii dambe waa kiisa soo caddeeyey. Garajaamaca gurigiisa markuu tegayo waa berigii hore, berigii hore wey. Markuu garajaamaca gurigiisa tegayo oo garaadka la kulmayo, dharka cadaad xidhan yahay, waa markii koowaad ee lagu sheegay inuu dhintay. Mar labaad oo dhexdaasa iyadana jirtay dagaalkii Gooja Cadde, markii uu buurta Sayidka maalimihii laga dagaalamayey ya uu soo hadlay miya? Mee waxaa la rabaa si live on the spot ma ku soo hadlay odaygu isagoo caadi u fadhiya? Ma yidhi waa aniga? Fiidiyoyadan hore la wareejinaya horta labaan arkay, labaduba anu waan garan karaa, waayo fiidiyoga xilliga la duubaan garan karaa. Waayo ninku hadduu soo hadlay waa okay. Waaye goormuu soo hadlay? War waray eeg, waray eeg. Markaa ninkan mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha inta been laga sheegtay ee oo la yidhi Cabdimadoobe waa dhintay, mar waa dhowr jeer dee. Inta dee dadka ka warhayaa ayaa ogde, ma garat? Anigu waan ogahay xilligaas markii Cabdimadoobe ee kaas ma arkaysaan sawirkaas? Sawirkaa qofka yidhaahda waa Cabdimadoobe iminka soo hadlay waa been. Sawirkan waa guriga garaadka, Garaad Jaamac Cali buu joogaa gurigaas. Wax ka jira ma jiraan kaas. Waaye ka ii sheegaysaa waa kee markaa? Ka ii sheegaysaa waa kee? Mee markuu dee kan xidhan yahay, markuu dharkan xidhan yahay, waa markuu la joogo garaadka. Waaye mar kalena waa jirtay oo tuuta uu xidhan yahay, uu tuutaha xidhan yahay, tuutahaasoo kale xidhan yahay, oo uu magaraysaa ka soo hadlay eeriyada magaraysaa Sayidka oo laga waraysta, uu yidhi waa anigu waxba ma qabo. Waa markii labaad.
Markii saddexaadna waa markan. Mee Caare? Horta Caare laftiisa fiidiyoyada, magaranaysaa, la wareejinayo. Waxaan arkay isagoo Hargeysa joogo oo, magaranaysaa, la socda Axmed Khaliif. Kaas laftiisa Caare waa mid hore, waayo kaa Hargeysa ku duubay. Meesha waa Hargeysa, waad arkaysaa badii hoteelku joogaan garana maxaa way. Mee Cabdimadoobe? Hortaan ka dhamaado Cabdimadoobe. Markaa ilaa hadda si live fiidiyoyo hore oo dee live laga soo dhigay kuwaas ma ka hadlayo. Qaar, magaranaysaa, ay la garan karo backgroundka iyo waktiga ay soconayaan iyo wixii waa inay kala duuduwanaan. Cabdimadoobe markaa ilaa hadda fiidiyoyo ma soo gelin, ma soo duubin. Anigu saan dee aaminsanahayna, Cabdimadoobe maaha marka hore nin media iyo waxaa ku badan maaha, nin maaha waraysiya bixiye maaha. Waa nin secure, waa dadka, magaranaysaa, ay magaranaysaa for security purpose. Arrimo badan ma sameyn ninkan. Waa ciidan caadiya oo disciplinekiisa leh, nin TV taaganoo odhanaya waay kana waa noolahay. Markaa labadaa jeerba malaa dirqi bay ku hayd inuu macaa yidhaahdo waa noolahay, waa sidaas. Haddaan intaa hadal kaga gudbo, macnaha dee nin maaha badanaa la arka maca maha. Dagaalka waa galaa, waa lagu murmaa, dagaalka miyuu galay mise muu galin, ilaa dee la arko isagoo, magaranaysa, gaari saaran oo markii dee uu garaadka gurigiisa tegayey, markii kale, magaranaysa, biladaha la siinayey, habeenkii, magaranaysa, xafladda loo qabtay. Adigu ninkan waaba naadir inta la arkaa, waa very rare, waa rare, macnaha aad bay rare u tahay hadda, ma garata? Markaa ninkani anigu saan aaminsanahay inuu nool yahay baan aaminsanahay, laakiin ninkani ma soo hadlaye. Maxaa samaynaysaa marka? Nin idiin soo jawaabaya ma aha ninkani. Waxaan warbaahintu ay soo gelinaysaa anagoo fiidiyoyadii hore markii laga been sheegay uu soo duubay. Maxaa la samaynaya? Ya ma dagaal labaad baa qaadi doontaa? Macnaha Buuhoodlaan tegaynaa kulaha. War horta ninkan maxaa ka daba socotaan? War inangumeediyew, inangumeedaati. Horta ninkan inay abtiloo yahay mataqaana? Horta ninkan gabadh Isaaqaa dhashay. Ninkan laandheeraha Cabdimadoobe ee idinkaga cabaadiyey, gabadha dhashay waa Isaaq. Gabadh Isaaqaa dhashay. Wiilka abtaal loo yahay, wiilku waa gacan kulul yahay, abtaal loo yahay wiilka. Mee gabadha waxa dhashay? Waa anigu soo baadhay, waan soo baadhay dadka. War niyo ma ogti, ma ogidin miya? Waar geesinimada maamadu ka raacay dhegaysaniyo. Iminka creditka diidin. Qaar mid Mareexaana wuxuu soo qorayaa may dhalin. War Mareexaana u kaadiya, Mareexaana u kaadiya. Cool down, cool down, isdejiye. Ninkan gabadh Isaaqaa dhashay, geesinimadana halkaasuu ka wataa, adayga halkaasuu ka wataa, hurda la'aanta iyo inaanu habeen oo dhan seexan halkaasuu ka wataa. Miyaa laysu diidaya intaas? Creditka ma la diidaya? Me waa macnaha waa soo baadhay maamada dhashay, waayo isagu waa kii berigii ninkani mar waxa uu joogi jiray xilligii dowladdii Siraayo, waa tii mar Madheero lagu xidhay, waa ogeydeen. Ninkan Soomaaliya ka soo dagaalamay xilligaas Aadan Cayrow gruubkaasuu ahaa, waa la ogyahay. Cabdimadoobe taarikhdiisa si fiican baa loo hayaa, ragga dee iga badiyaana way jiraan. Anyway, markaa me waad soo qabanaya, waad soo qabanaya. Marka waxa weeye, me ninkan haddii macaa horta warbixinta anigu waan soo baadhay, maamada dhashay waa Isaaq oo warbixintaan soo baadhay wey. Markaa qofka igu beeninaya le heblaayaa dhashay Cabdimadoobe, horta magaca hooyadii ma taqaanaan? Anigu waan garanaya, ma taqaanaan? Dadkani haystaan sheegaya. Cabdimadoobe hooyadii ma soo qori kartaa? Maamada inkastoo in meesha dee laga sheega aanay ahaynba, laakiin hadalka maadaama intaa kusoo daray, magaca hooyadii ma taqaanaa? Islaanta magaceedo saddexan baa lay sheegay, yaa garanaya? Ya me maamadu waxa weeye waa Isaaq, waa Garxajis. Maamo Garxajisaa dhashay waay. Markaa ninka islaan in adeertayaa dhashay kusii fogaan mayno. Ninkaas waa nool yahay. Anigu waxaan idiin sheegaya, ninkaas horta waa nool yahay, ma dhiman. Ninkani kamaraduu necab yahay iyo in meelaha isbuunbuuniyo oo uu yidhaahdo kolba, magaranaysa, qaar baa dee taliyaasha qaar ama janaraalada qaar ayaa kamaradda unsaa u taagan, kamaradaasaa loo taagan yahay, 90-kaba waa la hadlaya, saasaan samaynayna, ma garata? Mee Caare badanaa isagu dee secure maaha, waa soo hadla.
Carre de waana generaal siyaasina weyn oo si isaga siyaasad baa u raacday moogta, laakiin Cabdimadoobe waa ciidan, siyaasad ma galo, shaqana kuma laha waxaas. Waay, aan ka soo noqda ninkaas. Marka wuxuu weye ninkaas waa nin wadaada, magaranaysaay, oo macnaha weliba arrimo badan ma sameeyo isagoo dhaawacna iyo qof dhintay iyo waxaasna badanaa ma sameeyo. Waa nin odaya, waad arkayseen dee qaabka, magaranaysaay, discipline buu leeyahay, ciidannimo, waana tababar fiicanna waa haystaa. Waana ninkaa weliba qoryaha sharpshooterska iyo qoryaha khatartoo dhan waa ninka soo riday, waxaasoo dhanna aad buu yaqaanaa. Anyway, marka mee qofka ninka raggaa haddaa macaysaysaan waa inaad waxa uu yahay waanaad sheegtaa saxda, laakiin waa sidan, waa sidan been loo baahna, ma garat? Hadday saysaan ninka taariikhda saxdaa uu leeyahay sheeg, saas weeye. Ninkaas waa inan qalid ninkaas. Okay, ninkaas laakiin ma dhiman, sawiradan iska dhiga. Dee in qof aan dhiman loo dabaaldegana, horta qofku maca hadduu dhinto in lagu dabaaldega maaha. Ninkan waa Soomaali, waa nin, magaranaysaa, deegaankaas Boohoodla ah ka soo jeeda, isku deegaan bay nahay. Wax, magaranaysaa, waa rag waa dagaalamaan, wax cunfi oo kale aanu haynaa ma jirto. Deegaankiisuu difaacanaya. Adigu deegaankiisa haddaad weerar ku tahay oo ilaa Yoocada aad socoto, ahey, haddaan runta idiin sheego, dee idinku Yoocadaa ku socotaa, waan isognay. Dagaal ma joojinaysaan, dagaal barkad baa la isku haystaa iyo shangeed baa lagu soo durkayo, jiingad baa laga dhisayo. War meeshayn ku soconno waa la yaqaanaa. Waar Daaro Hartiyow, Yoocadaan ku soconnaa si ha loo ogaado. Yoocadana ilaa hadda lagama tanaasulin. Qof walba waxaa la leeyahay Yoocada buu ka hadlaya, Yoocadaa lagu socdaa, soo maha? Meeshu Ingiriis baa nasiibay taageen. Ordoo tiifiyada waaweyn soo dhegeysta, oday weyn baa hadlaya. Waxa weeye dhulkan Ingiriis baa na siiyey. Waa halkay Yoocada? Halkay u dhowdahay? Waa weeye waa Garowe qarkeeda. Marka dadkani dagaal ma joojinayaan, anaa og. Waayo nin le Yoocadaan u socdaa, Yoocada oo deegaankan macaa Buuhoodle u haysta deegaankiisa oo Laascaanood afka aan soo marinayn, waa meel Somaliland, waa dhul Somaliland baa lagu leeyahay. Haye, Laascaanood dee macnaha maca maamul walba hadday samaysaan waa Somaliland. Xadkaa la soo xidhay, xadka waa la iskula dardaarmaa. Aabbaha wuxuu kula markuu sii dhimanay wiilka wuxuu leeyahay, "Wiilow, xadkeennu ogow, waa Yoocada." Jad bijad, innaa wajadna aabaana, ma maqlays? Innaa wajadna aabaana, waa sidaas. Marka shangeed jiingadaa laga dhistay, deegaankaaga weerar lagu yahay, ciddii kaa dhegaysanaysa u geey. Meeshaad ku socoto waa garanayanu, gardaradana alla og, waa la ogi. Innaa wajadna aabaana. Horta aayaddan Qur-aanka aynu joojino, dadka caadi aynu la hadal, laakiin innaa wajadnaa Ingiriis baa lagu daray. Innaa wajadnaa Ingiriis baanu ka helnay. Haye, oo Ingiriiskaasu miyaan beri hore tegin? Oo nin Ingiriisku dee la dhan buu leeyahay, la dhan hayna siiyo. May may may, mid baan mahabeen dhowta isxiijin. Waxaan ku uri nin horta runtaan isu sheegnay, horta runta ma isu sheegnaa? Dhulkan nimankaas iyagaa le, hadday wax nagu darsanayaan waa caadi, laakiin dee niyow Yoocada Ingiriis baa aad waxaa tiri, ma garanaysaay, ina siiyey. Ingiriiskiina waa tegey, dadkii lahaabaa iminka jooga. Dadkaa haddaynu ku dillo oo aan kula dagaalano meeshaas, innaga haddii layna dilo dembiilayaal bay nahay. Wuxuu ku leeyahay, "Maya, maya, maya, xuduudda Kenyaba waxaa bixiyey hebel, reserve area Ingiriiskaa siiyey," uu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay reserve area, dhulka hawdkaa Ingiriiskaa siiyey, waddanka Kenyana Ingiriiskaa siiyey. Haye, innaguna Ingiriisku wuxuu ina siiyey halkaas. Waxaan ku Etoobiya waa dhul dagaalo, xoog bay nagu haysataa. Soomaali bay dhulkaa laga haystaa, baan ku dhulkaa Soomaali baa laga haystaa, kaa Kenyana Soomaali baa laga haystaa. Adaa ku jira kuwa Kenyaanka u nacmalaynaya le kibandhaan haystaa, kibando, kibando, kibando. Kuwaasna waa inangumeed weyn. Qofka Etoobiyaha soo taageerana waa inangumeed dhulkan, laakiin Soomaali baa inala le. Qayb walba dee deegaan deegaan baa lagu xisaabtamaya, aan ku deegaan baa lagu xisaabtamaya. Markaa ma marsiinaysid dadkan. Markaa niyow waxba idiin qarin mayno, Yoocada lagu socdaa. Dadkaasu ilaa ay ka dhimanayaan Yoocada ayay hadal hayaan. Dee Yoocadana goorta la gaaraya aanu garan maayo, ma qiyaamaha la gaaraya? Jabuuti baa soo hadhay. Jabuuti ma macnaha Jabuutina dee Soomaaliya, Jabuuti horta Jabuutina dee Soomaaliya, ma garanaysaa, ayay ka mid ahay, shantii Soomaaliyeed bay ahayd. Horta waxaan oo dhan waa in la soo celiyaa, waxaan oo dhan waa in la soo celiyaa.
Waxaan oo dhan waa la soo celiyaa oo magaranaysaa dee magaranaysaa Soomaali dhulkeeda Itoobiyaanku haysto, ka Kenyaanku haysto, shantii Soomaaliyeed waa la soo celiyaa. Markaasun baan u malaynaya in yoocada laga tanaasulayo, laakiin niyow anigu mid been idiin sheegi maaye. Meesha ballanta destinationka ama milestoneka, our milestone, our dream is, we have a dream. Anagu dream baan leenahay, been idiin sheegi mayno. Yoocadaa lagu socdaa, waanan ogahay inay gardarro tahay oo ay qalad tahay. Haddana indhala-aan muraayad baa lagu soo xanaya yoocada. Cidda tanaasulaysa anigu garan maayo. Waay waad soo qabanaya. Taas waa saas. Bal waxaan falanqayn ku samayn doonaa, waan soo qabanaya ha maya falanqayntan gelinaa wixii dhacay iyo waxaasoo dhan bay ka hadlaynaa. Meheraddu waxa weeye Soomaaliya o dhan bay udhexaysaa. Come on, join, kusoo biira, kusoo biira. Waad soo qabanaya, waan falanqaynaa, falanqayn baan ku samaynaa wixii dhacay iyo deegaanada iyo qof walba caddayntiisa la kaalayo. Okay.
Asalaamu calaykum.
Alaikum salaam, soo dhawaad. Ii kaadiya. Wiilashaan soo qabtay iyagana, soo qabsa. Ha, muud yar gala, muud yar gala. Muud gal gabadhaasay. Okay. Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada. May maqlaysaan?
Mawlid, si toosaan ku maqlanaa, si toos.
Way, aad iyo aad. Bal maayarka, bal soo dhawow. Waxaan horta update garaynaynay xaaladda bariga Qorilugud, dagaalada ka jira. Cabsi baa magaranaysaa jirta oo weeraraha laga yaabaa inay dhacaan. Waxaa kaloo falanqaynaya arrintiina Kaahin. Bal soo dhowow, bilow sida adigu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mawlid iyo akhyaarta kaleba ee aadka u tirada fara badan waxa 500 korona waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mawlidow, dee waadna update garaynaysaayo, waxa weeye warbixinahaas ilaa saa kama suuqa way ku jireen. Niyahow, meesha horta dee wax weyn baa ka dhacay. Wax weye isagoo dagaalkani socda oo dadkani waxa weye maxaan ku dhahdahay lagu soo duulay oo dee gurmud meesha dadkaasi ay ku tegeen oo waxa weeye howlgalkaasi socday ayaa qoladii xukuumadda oo inanka Kaahin hogaaminaya meeshaasi tagtay iyo xinif iyo niman wato. Dabadeetna markii ay arrintaa galeen, dee iyadoo dagaalku socdo oo waxaweye maarata dhiiggu meesha la shalaqsanayo oo dadka xaafadda waxaweye halkaa joogta lagu soo duulay ayaa maxaan ku dhahdaa ayaanay xukuumadda u dhaqaaqin oo aanay shaqii shuqultoona ku lahayn. Markii dabadeetna gurmadkan waxaweye dee reeraysani uu tegey bay dabeetna iyana soo kaxaysteen baabuurta, ay soo daba yaaceen. Dee xabad baa afka laga geliyey, warrac ma garatay? Waxaweye markii xabaddaa dabada loo geliyey, waxaweye waa xaq baanay u lahaayeen, sababtoo ah waxaweye meeshu waa ciidamo maleeshiyaada, waa ciidamo aan waxaweye maxaan ku dhahday dee saraakiilun ha lahaadaan oo waxaweye sidaa ha u qaab garaysnaadaan, laakiin Khibrad ma qabaan, waa niman dhalinyaro ah, waa niman hiil walaal ku socda, waa niman tallaayay lagu soo kiciyey, waa niman caadifadoodu kacsan tahay.
Khibrad ma qabaan, waa dhalinyaro badan.
Markaa siyaasi siyaasi iyo nin buush dabada ku xidhay iyo waxaa ma dhegaysanayaan. They don't even know him. Waxaa laga yaabaa inaanay aragba weligoodba. Marka waxay jiraan qofkani malaha idin basaasaya ama dad waxaweye taxshirad baa lagu furay. Horta wuu badbaaday, inkastoo lagu lahaa niyo halkaa garabka dabadiisa xariijin baa ka soo gaadhay oo dhaawac baa jiray. Haddana markii dambe warkaasi wuu beenoobay, dee waa tii uu soo fadhiistay, isaga laftirkiisa uu hadlay. Inamadii yararaay waxa weye dee hawshaa qabtay oo isaga aan garanayninna waxa weye waa tii markii dambe saraakiishooda dee amar bixisay, la yidhi waxa weye waxay yeeshaan haddii Ilaahay ka dhigo arrimahaasoo kale mar dambe maarata dee ninkan waa wasiirka arrimaha gudaha dalkii Somaliland la odhan jiray buu haystaa, waa caynkaas waa caynka. Waa loo sharaxay arrintaa, way fahmeen yararkii. Marka arrintaas saas ku dhamaatay. Niyow, markii dambe haddaba waxaa soo baxay in qolo kale hawshii buunbuuniso oo waxaweye maxaan ku dhahday dabadeetna xukuumaddii iyo dabeetna tiimkii hogaaminaysay iyo arrimo iyo dabadeetna xagan kale baashi loogu legdo oo waxaweye ragga xukuumadda afkeeda ku hadlay dhahaan ciidamadu ha naga baxaan iyo maxaa noo keenay iyo caynkaasi. Dabeetna arrintii la munaafiqdeeyey baa soo baxday. Ilaa xalay waxaweye maxaan ku dhahday Facebooka dee laba tiimo isdiideen maarata qolana.